Adkaatay oo fogaatay doorashadii maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxay maraysaa meel xasaasiya. Laasacaanood waxaa ka socda ololihii ugu weynaa uguna cuslaa oo ay wadaan mucaaradkii isbahaystay ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana la garee si uu meel fiican u gaaro. Laasacaanood, caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxaa ka socda kulamadii ugu adkaa oo xasaasiya, kuwaas oo u dhexeeya mucaaradka isbahaystay ee u tartamaya jagada madaxtinimada maamul goboleedka Waqooyi Bari. Xalay, habeen hore ilaa maanta kulamadu waa isdaba joog. Waxaa loo tashanayaa oo go'aan loo gaarayaa sidii qof mucaaradka ka tirsan uu ugu soo bixi lahaa jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari. Firdhiye hoggiisaa biyo ugu soo galeen, godkiisaa biyo ugu soo galeen. Dad baa waxay la yaaban yihiin doorashadii guddoonka. War Firdhiye doorashadii guddoonkaan arkayna wuxuu ka sameeyey waxba lagama qaadi karay, maad ka joogtaan? Dadkaas waxaan leeyahay, war guddoonka niman badan oo mucaarada oo rabay inuusan nin Dhulbahantaa uusan noqon guddoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Waqooyi Bari baa joogoo taagnaa, haddana u tartamaya xilka madaxtinimada. Sababtoo ah haddii guddoonka ay qaadan lahaayeen Dhulbahante, madaxweynuhu qiilqiil buu ka geli lahaa. Laakiin maanta rag badan oo Dhulbahante baa meesha taagan, si lamida rag badan oo Warsangeli baa meesha taagan. Waa kuwa ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maantay kulamo isdaba joog ay u socdaan. Mucaaradku markaa waxay u egyihiin kuwa aan la hollin karin, waxay kaloo u egyihiin kuwa jagadaas haaban doona. Firdhiyow, iska warran brotherka, iska waran. Dadku waa ku barteen, bulshadu waa ku taqaanaa, dadku waa ku ogaadeen. Hayehe, 2 sano oo aad ku keeni weyday Sanaag, oo aad ku keeni weyday Highland, oo ay kaaga baxday Ceeri Gaabo, oo aad gacanta ku haysid Laascaanood iyo Buuhoodle iyo inta hoos timaada keliya, maanta cidina kugu dooran mayso, cidina kugu sacabtumi mayso, cidina kool kugu gelin mayso. Waa la tashaday, waxaa lagu tashaday oo la isku dhaarsaday oo go'aan lagu wada qaatay in ninkaas jagada la dhaafiyo, qof mucaaradka ka tirsanna oo halkaa ka soo baxo. Waa ila fahanteen soo maa? Ama Khaliifa ha ahaado, ama Jamaal ha ahaado, ama Maxamuud Yuusuf Gurey ha ahaado, ama ninkuu raba ha ahaado, waa la isku dhaarsada. Xalay Karaash baa loo tegey. Karaash wuxuu yidhi: waxaa noo jannadaa noo ballana, kursigaasaa noo ballana. Si la mida waa shiranoo gaar baa isku waraysta. Waxaa le: war nimanyow, haddeer ninkiina wajali karow hadda sheeg. Nin kasta wuxuu yidhi: war ani may maqlaysaan? May maqlaysaan? Guddoonkaas golaha wakiilada markii la dooranayay Firdhiyan kala hadaf ahaa, laakiin maanta Firdhiyo in meesha laga saaro go'aankaas meel buu ii yaallaa. Hayehe, Firdhiya waa isagii saaka ciyaalkii wuxuu kusoo kal lahaa Aamiin Artist iyo rag kale iyo magacdil buu samaynayaa. Khaliif ha la magac dilo, Jamaal ha la magac dilo, Maxamuud Yuusuf Gure ha la magac dilo, rag kale ha la magac dilo buu taagay. Intaasay kaga soo ururtay. Tabar kale iyo taa kale iyo qorsho kale midna ma hayo. Aryaare, meeshii waa lagu kala baxa, meeshii waa lagu kala tegay. Indhaheedaan arkaaye mid Jamaal kusoo bixi doona ii egta, indhaheedaan arkaaye mid Khaliif kusoo bixi doona ii egta, indhaheedaan arkaaye mid Firdhiye uu banaanka ka istaagi doona u egta. Hee, waa la kala tegay, la kala teg orodsa maaha. Firdhiye nimankan tartamaya oo Jamaal leh oo Khaliif leh oo Yuusuf Guray leh kulama tartami kara aqoon, kulama tartami kara dhaqaale, kulama tartami kara magac, kulama tartami karo waxgal, kulama tartami karo waxguud yah iyo waxqabad midna. Laakiin raggaani waa rag la tijaabiyey, la ogyahay aqoontoodu, la garanaya waxay galaan, la garanaya waxay gudaan, la garanaya waxay bulshada ka yihiin gudaheed. War muuqaalkaa fogaya, meel fiicanna gaarsiiya. Waa la kala baxaya, waa la kala bur iyo biyaa loo kala baxaya.